Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaa saldhig u noqon doona siyaasadda cusub oo ay kula dhaqmi doonaan beelaha Hawiye Soomaalida xifaltanka siyaasadeed uu kala dhexeeyo si loogu miro dhaliyo himilooyinka siyaasadeed oo ay higsanayaan, ayuu ciwaan ugu dhigay qaybta labaad ee maqaalkiisa qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Waxa uuna qaybtiisa labaad ku bilaabay: 1, dhismaha golo guurti beelaha Hawiye ay yeelan doonaan. Golahaasi guurtida ah ayaana saldhig u noqon doona aya ka talinta dhinacyada dhaqanka, dib u heshiisiinta beelaha Hawiye iyo Soomaalida ay dhaqan wadaagga iyo ood wadaagtaba yihiin. Golahani ayaa waxa uu meesha ka saari doonaa dhaqandooriyaashii la degay haybadii dhaqan iyo weliba maamuus oo ay lahaayeen beelaha Hawiye. 2, dhismaha akadeemiye lagu horumarin doono soo bandhigista siyaasad furfuran oo la jaan qaadi karta siyaasadaha casriga, wax badanna ka barata kuwii laga soo gudbay ee horey dalkeena uga soo dhacay iyo weliba caalamka, islamarkaana keentay dib u dhaca aan maanta uga harnay bulshooyinku ku hadla afka Soomaaliga. Sidoo kale waxaa la dhisayaa siyaasiyiin la faltami kara lana xisaabtami kara shucuubta ay kala dhexayso xafiltanka siyaasadeed ee lagama maarmaanku u ah la xisaabtanka iyo weliba wax qaybsiga ku dhisan siyaasadda halbeegka looga dhiga qabyaaladda. Jiilaalka cusub ee beelaha Hawiye ayaanan dhaxlin haba yaraatee wax raasumaal siyaasadeed ah oo ay u reebeen madaxdii Hawiye ee nasiibka u yeelatay inay dalkeena soo hogaamiyaan iyo siyaasiyiinta taariikhda ku lahaa fagaarayaasha siyaasadda dalkeena. Si looga gudbo habacsanaantaasi ragaadisay siyaasadda beelaha Hawiye, abuurtayna ducfi siyaasadeed oo aan lahayn halbeeg laysku haleen karo oo wax tarta bulshada lagu matalaya siyaasadda. Sidaasi darteeda waxaa la diyaarin doonaa taariikh siyaasadeedkii soo jireenka ah ee siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay kusoo dhaqmayeen, iyadoona saldhig looga dhigi doono guulihii siyaasadeed iyo guuldarooyinkoodiba, si ay wax uga bartaan jiilalka soo socda ee isbeddelka ku samayn doona siyaasad waxtar leh ee hanaqaada ayna dhaxlaan bulshada ku abtirsata beelaha Hawiye. Wixii hadda ka dambeeya ma jiri doonta isla xisaabtan la'aan. Bulshada Hawiyena waxa ay dhaxal iyo raasumaal ka dhigan doontaa taariikh cad oo diiwaangashan, laguna qori doono diiwaanka dhinaca siyaasadda beelaha Hawiye. 3, waxaa la dhisi doonaa xafiis ka shaqeeya taariikhda halgamayaasha beelaha Hawiye ee naftooda iyo maalkoodaba usoo horay difaacidda dalka, diinta iyo weliba dadkooda. Halgamayaasha wakhtigan noolna waxa ay heli doonaan ixtiraam iyo maamuus qaran oo iyaga u gaar ah, iyadoo wax walba lagu qiimeyn doono taariikhda halgan ee halgamayaasha wakhtigaasi la jooga laisla qirsan yahay. Sidoo kale waxaa meesha laga saari doonaa bahdilaada beelaha Hawiye ay kula dhaqmaan dadkooda waxtarka u leh jiritaankooda iyo weliba matalaada dhabta ah oo ay maamuuska iyo maqaamkaba ku heleen howlihii wanaagsanaa oo ay usoo qabteen geesiyaasha beelaha Hawiye ee taariikhda galay. 4, waxaa boorka dib looga jafi doonaa taariikhda abwaanada beesha Hawiye ee doorka dahabiga ka soo qaatay halgamadii gobonimidoonka ah ee lagula jiray gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska iyo dowladdii keligii taliska aheyd ee dalkeena soo xukuntay. Waxaa kaloo xusid iyo maamuus qaran loo samayn doonaa abwaanada Hawiye ee wakhtigan casriga ah ku jira horumarinta fanka iyo suugaanta dalkeena Soomaaliya. 5, waxaa cilmi baaris iyo daraasiin lagu samayn doonaa culimaa udiinka beelaha Hawiye ee qaybta weyn ka soo qaatay horumarinta iyo weliba fidinta diinta Islaamka. Sidoo kalena waxaa la ururin doonaa oo lasii ballaarin doonaa cilmigii ay ka tageen culimaa udiinka beelaha Hawiye, kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba, Allah u naxariiste. 6, waxaa dib u haween iyo casriyeen lagu samayn doonaa hantida guurtida iyo midda maguurtida ee waa alla ku manaystay ganacsatada beelaha Hawiye meel walbo ay dal iyo dibadba ka joogaan. Waxaa si mug iyo miisaanba leh naf iyo maalba loogu bixin doonaa ilaalinta hantida ganacsatada beelaha Hawiye meel walbo ay dunida ka taalo. 7, waxaa cilmi baaris dhammaystiran lagu samayn doonaa khayraadka diihaan ee waa alla ku manaysta beelaha Hawiye, khayraadkaas oo ceegaaga deegaanada baaxadda weyn oo ay degaan beelaha Hawiye. Marka aan tilmaam ka bixino, waxaa la dhihi karaa beelaha Hawiye waxa ay degaan min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni, amaba xuduudaha la aqoonsan yahay oo ay ka tageen gumaystayaashii reer galbeedka. 8, beelaha Hawiye waxa ay ixtiraamayaan xuduudaha ay dhigteen beelaha Soomaaliyeed oo ay madax martay qabyaalada iyo ninjeclaysiga. Sidaasi si la mid ah ayaysan beelaha Hawiye aqbali doonin afmiinshaarnimo iyo xoog in lagu haysto deegaanada ay degaan shucubta ku abtirsata beelaha Hawiye. Ka jawaabista duulaan kastoo ka yimaada beelaha Soomaaliyeed ee dhuldoonka ahna waxaan ku qaban doonaa gacan adag oo quusin doonta damacooda guracan ee dhulboobka ku dhisan. 9, beelaha Hawiye waxa ay si cad oo aan daah saarnayn uga caddaynayaan beelaha Soomaaliyeed ee dhistay maamulada kale ah Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba beelaha shanaad inaan marnabo laga aqbali doonin damacooda ah keygana anigaa iska leh, kaagana kululihii. Beelahaasi aan kor kusoo sheegnay ayaan waxba ku darsan haba yaraatee beelaha Hawiye ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Beelahaasi ayaana caadaystay inay usoo shaqo tagaan oo ay dhaqaalo badanna kasoo urursadaan deegaanada beesha Hawiye oo ay ugu horreysa caasimadda magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyin fara badan oo ay taala hantida beesha Hawiye, ayna dhaqaale iyo weliba shaqadoonba ugu yimaadaan beelaha Soomaaliyeed ee safka ugu jira boobka hantida beelaha Hawiye. Sidoo kale waxaan la aqbali doonin oo la joojin doonaa siyaasiyiinta dhaqaale raadiska ah ee ka kala yimaada maamulada Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Soomaalida degtay ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Kenya. Siyaasiyiintaasi hanti boobka u yimaada inta badan waxa ay ku doodaan dowladda ayaan ka mid nahay, sababtaas darteeda ayaanu ku joognaa deegaanada beelaha Hawiye. Qoraalku oo aad u dheer waxaan ka dhignay saddex qaybood. Horey waxaad usoo maqasheen qaybta koowaad, midaana waxay ahayd qaybta labaad. Waxaa inoo hartay qayb saddexaad oo noqon doonta qaybta ugu dambaysa uguna xamaasada badan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo farageliyey kiiska nin ka mid ah 8 qof oo shalay xukun dil ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiskan ayaa la xiriira Cabdinaasir Cismaan Nuunow, kaasi oo dil toogasho ah lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu dilay marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Marxuum Maxamed Xaashi Faarax ayay maxkamaddu sheegtay inuu u geeriyooday weerar arbushaada oo Cabdinaasir uu ka sameeyey deegaanka Macaani, isagoona beegsaday gaari taraafika ah oo jiidayay bajaaj shil ku gashay deegaanka Ceelasha Biyaha 7dii Sebteembar 2022-ka, balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20kii Oktoobar ee sannadkan 2022-ka. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuum Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isagoona eedda dilka ah ee loo joodiyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid wax kama jiraan ah, wuxuuna xusay in walaalkiisa uu dilay nin askari ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday in hubin dheeraada lagu sameeyo kiiskan, sida ku cad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Arrintan ayaa haatan waxaa ka dhashay falcelin xooggan, iyadoo dadka qaar ay muuqanayso inay u damqadeen Cabdinaasir, halka qaar kalena wasiir Fiqi ay ku eedeynayaan inuu soo farageliyo howl u taallo maxkamadda oo aan shaqadiisa ahayn. Tallaabada Fiqi uu qaaday ayaa ka hor imaanaysa hadal uu horey u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga digay inaan lagala hadli karin qof lagu soo eedeeyey Al-Shabaabnimo, islamarkaana xukunadooda loo daayo maxkamadaha arrintaasi ku shaqada leh. Qoraal Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ay soo saareen ayay ku qaadaceen qoraalkii ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa caddeeyey in wixii ka dambeeya 19-ka bishan Disembar uusan Lafta Gareen haysan sharciyadu kusii joogo kursiga ugu sarreeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona nasiib darro ku tilmaamay baaqashada shirkii uu horey u iclaamiyey Aadan Madoobe in lagu isugu yimaado 19-ka bishan Disembar oo ku beegan maalinta muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu idlaanayo. Golaha ayaa sheegay in Koonfur Galbeed weli ay ka jirto nidaamkii dalka ay ku maamuli jireen kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale bayaankan ayaa lagu soo dhoweeyey sii deynta siyaasiyiin ku xirnaa Koonfur Galbeed, iyagoona dalbaday in la sii daayo siyaasiyiin kale oo ay ka xuseen Xuseen Xasan Aadan Ilka Case oo maamulka u xiran. Sidoo kale waxay goluhu soo dhoweeyeen in dib loo furay kalfadhiga baarlamanka maamulkaasi oo xirnaa muddo ku dhow hal sano, iyagoona soo jeediyey in waajibaadkooda dastuuriga ah loo madax bannaaneeyo xildhibaanada golaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.